Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeye guuta Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa u xiray darajada laba xidigle Xuseen Maxamed Xasan oo ah askarigii kulankii ugu dambeeyey baarlamanka lagu dhex feeray. Askariga la dalacsiiyey ayaa waxaa si ku talagala u feeray xildhibaan Xasan Firimbe oo ka tirsan golaha shacabka. Falkaasi ayaa ka dhacay gudaha howlka Villa Hargeysa xilli lagu guda jiray kulankii ugu dambeeyey labada aqal ee baarlamanka 27-kii Nofembar ee sanadkii tegaya. Taliska booliska ayaa sheegay in askarigan dalacsiinta uu ku mutaystay akhlaaqdii uu muujiyey markii uu xildhibaanka uu gacan u qaaday. Warbaahinta ayaa si toosa looga daawanaya xildhibaanka oo askariga feeraya iyo askariga oo isxakameynaya oo gacmaha gadaal marsadaya. Sidoo kale qoraalka booliska waxaa lagu caddeeyey in askarigan ay madaxda qaranka cajib gelisay sidii uu waajibkiisa askarnimo ee saarnaa u gutay, isagoo weliba dhaawaca. Sanka ayuu dhaawac culus ka soo gaaray askarigan, waxaana la dhigay isbitaalka Madiina, halkaasoo taliyaha booliska iyo sidoo kale madax kale ay ku booqdeen. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa falkii uu u geystay askarigan kala kulmay dhaleecin aan caadi ahayn, waxaana ugu dambeyntiina bixiyey raalgelina. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ayaa xildhibaan Xasan Firimbe ka ganaaxay kulamada baarlamanka muddo 2 bilood ah, taasi oo ah ganaax uu ku mutaystay gacanqaadkii uu ku sameeyey askariga. Cabdicali Andooliye, Goobjoog, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynaya xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lama.